Qaadan karo taa walaalo, lagama qiyaas qaadan karo. Eg, dowlad fadhida ayaa nin ku wareejinaysay oo dee u shaqaynaysay, waxaaba gacanta ku haystay ciidamada Muuse amraye. Manuu xumaynba dee xusbigii cusbaabuu ahaayo markaa ugu horreysayba doorasho galay. Hadda intuu keenay codkumaba xumaynba. Mana manay ka manay ka gacan madhayn ogow.
Dee markaa madaxweyne mu haynin Isagoo imika madaxweynaha ila markaa isagoo cadaaladda mu haynin, rag kalaa Siilaanyo hayay iyo dowladdiisii baa hayay.
Hayaana dowladdaasi way ku wareejisay oo way la shaqeyso keena Xaashi inoo sheegayay gacanta aanu ka samaynay, hadday ciidankii qaranka tahay, hadday ifritin tahay, waxaan ugu shaqaynaynay buu yidhi Muuse.
Laakiin waxa kule imika isagii baaba haysta. Isagana 7dii sannadood waynu soo aragnay dhaqankiisa. Marka isagoo isagu odaynimo taliya mooyaane, Hargeysa waxaa yaalla isagoo odaynimo taliya oo yidhaha baashaas si berigii tii baarlamaanka aanu qabto kale aanu qabanaya, si goonnimada isagu qabta oo dabeedna la kala helo mooyaane, haddii uu isagu damco inuu haddii hawshaa uu gacan ku yeesho ama aanu kursiga ka degin, waxay u dhacaysaa uun wuu sharciyeysanaya un bahasha oo wuxuu odhanayaa anaa helay baashiina waa farsamaynaya. Si uu u farsamey ama shaqaaqa ha furo gobollada qaar oo ha yidhaaho halkaas sanduuqyo lama geen karo, mid kalena ku mid kale.
Marka caawa dee halka micnaha waxa weeye asbaroyow ninkaasaa farsamaysanaya bahashay waa qalbi dil xaadiya waayo ku soco.
Maya, maya. Maya, laakiin waa laga baqayo. Anigu waxaan kuu sheegaya in dadweynaha Hargeysa jooga waxay ka fekerayaan, waxay ka hadlayaan ee maqaaxiyaha yaalla dee laga hadlayo inta badan meelaha dee siyaasadda la isugu yimaado ama meelaha.
Hadlaya haddiiba muhiimaddu tahay isagaa farsamaysanaya wixiiba ku shubanaya habaysanaya.
Eeg, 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 meelaha imanka xisbiga Wadani uu dee xarumaha waa xisbiga ugu xarumo badan imanka wadda magaalada Hargeysa. Meel kastana anigu waan tago, waa ku qayla oo xarumaha xisbiga ah. Ummadda siyaasiyiinta ee xisbiga dee hogaaminaysa waxay ka sheekaynayaan iyo waxa tuhunku uu yahay dadweynuhu ay dee magaranaysaa siyaasiyiinta ay isla dhex mar. Imika nin siyaasi oo xisbiga Wadaniyo weyn oo dee aan magaciisa sheegahayn baan weydiiyan ku ka war, maxaad u malaynaysaa imika arrintan maadaama aad in badan waxaan ku jirtay? Wuxuu igu yidhi waxaa laga baqayaa ninkaas nin doorasho doonaya maaha. Ninkaasi hadduu doorasho qabto waa laga badiyey uu sax u qabto, laakiin waxaa laga baqayaa inuu wixiisii isla meeraysiga ahaa ila meeraysada ahaa iyo dhaqamadiisii ama gobollo uu sanduuqyada dee ka joojiyo ama wuxuun uu sameeyo inuu caqligaasaa laga baqaya. Ee meeshii dee haddii doorasho dhacdo taa la iskuma hayo in haddii la ku roon yahay laga badinayo wixii fahan. Marka isagoo maanta ka odayeeyay baa la yidhi odaynimo iyo dal turaalo sameeya oo yidhaha dalkaa sidaasaa lagu gelaya bahasha, aniguna wax fara'a ku yeelan maayo, waa laga badinaya. Laakiin baqa weyn baa laga qabaa ama inuu doorashada qaban waayo ama inuu gobollada qaar section saaro oo yidhaa sanaadiiqda la geynba maayo uu shaqaaqa ka sameeyo isagoo abuuray. Haddadana wuxuu maleegayo inagu ma ogin. Eeri gaabadaasoo kale ayuu u samaynayaa qolo Dhulbahanto isaga taageersan ama Puntland wanaya soo galo, dabeedna ceeri gaaba la qabsanaya. Haddii la yidhaha Garxajis, Garxajisdee siduu dhanyay dagaalku gelaya oo doorashada waa dhigaya soo masaajidkii Garweyn lasoo weeraray buu odhanaya. Eeg, wixii baad fahansanay, dabeedna dagaalkii markaad gasho waxba kuuma yaalaan codkiisaasad.
Kanaad sheegaysaane Laasacaanood dhulkan isagaa uba socdayba iminka intii u dambeysay wuxuu islahaa Ceerigaabo dagaal ka riday, isagaa uba socday xaggan.
Maaha imika dad badan oo la shaqeynaya maca karaashka aad arkaysaa wuu la shaqeynaya Muuse.
Xaggan rajo badan kama qabo. Kama yaalo.
Ninka Puntland waa la shaqeynaysaa. Wax badan inaan ogeyn baa jira hadda.
Amuu awoodda saarayay sooniga kule.
Oo xataa waxa lagu leeyahay dagaalkii Laascaanood nimanka qaar waxay leeyihiin oo siyaasiyada dee political assessmentka sameeya waxay leeyihiin Muuse wuxuu la shaqeynayay Deni in la doorto, dib loo doorto ayuu la shaqeynayay baa lagu leeyahay. Wax badan baa meesha jira.
Yaanad ogeyn inay yahiin inuu ina Morgan yimaado madaxtooyadeena, ma ogid miya? Inuu businesska badh leeyahay magaalada Hargeysa yaala, inay wada shaqaystaan ma ogid? Oo Puntland iyo Somaliland labada madaxweyne ay isku yihiin far iyo faraati oo guurka iyo arrimaha iyo qoysasku isu degan yihiin, ma ogid sidaa miya?
Marka wax badan baa imika jiro. Deni laftiisu inuu Muuse soo noqda buu hadda doonaya, waayo maadaama isaga markii hore la shaqeeyey. Marka arrimo badan baa jiro aydan ogeyn socod kale minidkay doontee aad ha u dabaal degina aad ee ha isdhiganina.
Boqolkiiba boqol doonayaa. Waa ognahay.
Ee anigu waxaa idin leeyahay bahasha dee digtoonaadoo hoos wuxuu ogaado haddii laku reeyahay isorina calaamadaha eeganin iyo xaafadaha imanaya maalin walba yaan la eegan oo laisku hadlayn ayaa anigu leeyahay. Ee wixii ba ila fahmin ya.
Eega waa taasoo caawa meesha dabaaldeg bay ka samaynayaan, way dabaaldegeen. Maxaanu idiin sheegayna kulaaye? Maxaanu idiin sheegayna reer, maxaanu idiin sheegayna reer Wadaniyo?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Hay, soo dhow.
Eega way dabaaldegeen.
Ma hadli karaa?
In yar Caasha, in yar.
Yar yar gabdeeqay. Horta walaalo gabdeeqa, waad hadlaya intaa inaan yidhahdo laba midhoo qudha. Horta waxba ha ka werwerina, midh intaa leeg werwer iyo kurba yaan idinku haynayn, waayo waxaad jeceshahay haddii aad weydo, wixii aad jeceshahay haddaad weydo, waxay dani ku yeelsiisaa la qaataa. Dani waxay ku yeelsiiso ayaa la qaataa. Aad waxaynu u jecelahay si nabadgelyo ah oo xalaal ah oo wanaagsan oon deere deere hirdiyin inay dalka doorasha ugu qabsoonto, xilkana lagula kala wareego, ciddii heshaana dee maaragtay ay kursiga ku fuusho ama ay ku haysataba. Waayahay, haddii se la waayo, Ciisa badiin, Muuse badiin, wax allaalo wax werwara iyo dhiboo idinku haysa ayaana jirin. Haddii si nabadgelyaa in lagu codeeyo oo doorashada lagu qabto la waayo, waxay dani ku yeelsiinaysaa dagaalka laftiisa. Kaa laftiisana ha ka werwerin, wixii Alla qadaraana way qadaran yihiinoo way dhacayaanoo isma bedelayaan. Haddii doorasho xor iyo xalaala uu Muuse dalka ka qaban waayo, oo dagaal buu aad u jecel yahay iyo dhiig islaamoo daata, waanu la qaadanaynaa, waynu la qaadanaynaayoo dagaalku ka wado bariga uu leeyahay bari baan ka ridayaa, waxay ka dhacaysaa bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana ka bilaabmaysaa madaxtooyada. Asaga oo ka taag daran amba waa lagu dilaya amba lagu soo qabanaya. Wax werwara iyo kurba ayaana idinku marnaba idinku qabanayn oona idinku haynin. Taa ku seexda kuna soo toosa. Doorashada xor iyo xalaala hadduu diido ninkaas uu nabadgelyo lagu qabto, dagaalow aad iyo aad kal iyo laab uu jeclaado, welcome, waan la soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baynu dagaalkaan kula qaadanay. Meelaanu ka filayno waynu ka tuuraynaayoo dagaal koonayaasha oo bariga ah oo ila meereysaabuu isagu wataa, laakiin iyadoo Hargeysa nabadgelyo gobolka ugu dhacay, xabad buu waagu ugu baryayaa. Inta la kala hurdaabaa la bilaabayaa, waxaana ka bilaabi doontaa meela aan ogahay oo noo qorshaysan, isagoo gacanta sidaa loogu hayo.
Ka dhaco ala gaaray.
Haye haye haye, aad baa idin salaamaya, ku socda. Amba dhintay baa.
Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin inta golaha ku jirta. Habrodaagtayna talomaysa xataa habrodaagti muxuu ahaye. Horta waxaa idin leeyahay baashii doorashaheed wey, waxa waaye hadalkeedii baa batay imanka, waaba ka maliyeyba, dhowr kelmadood baan ka maliyey. Doorasha waa ka maliyey kow. Sidaad dhinac lagaaga soo warramado xaggaa warkood u haysato baa TikTok soo gelaysaa, jiha kale ayaad gelaysaaba iyo muran iyo qararac. Marka imanka anigu tan TikTok waan iska daayay, waxay noqotay uun qof walba wuxuu yiri ama qof wuxuu ku yiri inuu halka iska keeno. Laakiin aniga uhda iyo meelaha waaweyn baad waaye habeeni maalin saas intaa saxdaaba yar intaa war baan ku maqanaya, qararaf marba meel baan garaacaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta dagaal ka dhacaya oo dagaal laga qaadaya bari ma jirto. Waxaan idinku sababaynayaa hadday Dhulbahanta dagaal soo qaadayaan, yaa ka haysta haddaba? Cerigaabu jifaaye, caawab Cerigaabu joogaaye, may soo weeraraan oo bashta ka saaraan, oo annagana bashta ka saarno oo halkaa laysku dilo. Horta dhagaysta, waxaan ku yiri Dhulbahanta iyo Harti dagaal ay nagu soo qaadayaan ma jirto. Karaash baad tidhaahdeen, Karaash anaa og dagaal uu soo qaadaya ma jirto. Hadalku kelmadda halkaa ka lahaana dano kalau ka lahaa. Karaash wuu yiri kelmadahaas, wuu iska yiri, hawshiisa wuu fushaday. Adeer halkaasuu ku noqday, reerkiisana uu la hadlay, reer Ceerigaaba iyo inta hartiyaalka wada deganna way wada hadleen, nabadgelyo sida lagu deganaya ku heshiiyey. Hadda maqal, annaga Karaash kelmaduhu yirina adeer dan buu kalahaa, dantiisana wuu ka fushaday, halkan wuu maray. Taana anaa idiin ballan qaadaya baan ku yiri inuusan Karaash dagaal kusoo qaadin Somaliland yaa Ceerigaaba toona. Nimankan jiida joogay Dhulbahanta hadday dagaal qaadayaanna, dee inaad ragga way isku muuqdeen, maxay isku dhufan waayeen?
Muuse Bixi hadduu isagu yiraahdo marka waa xagga Harti. Aniga meelahan hadalka Karaash ka soo maqlay waxa waa ka dhacaya, waa meeshan waxba ka sheegi maayo. Dhagahaygun baa wax ku maqlay, qof war raadisaanaha. Waa idiin ballan qaadayaa baan kuri, Karaash iyo Dhulbahanta iyo Daaroodba toona in aanay na soo weerarin. Hadday wax weerarin, hadalkayga hadda fahma. Hadal hadday dagaal qaadayaan, dee adeer og waan is aragnaa, Ceerigaabana waan is aragnaa oo de waan isku dhownahay, waana wada degnahay. Dee caawa ha dhacdo ila Muusaba jiifee maye, doorashada ayan la galay rabaan. Dalka daa fahmi kartaan wax taa halkaa ku xir. Waxaan u soo gudbayaa Muuse Bixi madaxweynuhu hadduu isagu dagaal qaado, uu habababababa iyo dabdam iyo uu aag ku galo, waxaa waye weji kale yeelanaysa. Taana halkaasaan kaga harayaa, waayo waxa weeyaan kuwaa lala dagaalamayo ee waaba rag dagaarood oo xaggaa shisheeyo oo xaggaa kaa degan oo maabti tihiin oo deegaan un wadaagtaan, laakiin darafkaaba kaa degane. Te waxaan ku yiri guduhu maxaa madaxweynuhu fadhiyaa, raggii oo kursiga la rabayna dee gudahay la fadhiyaan. Markaas hadday dee u daynayaana waa kaa, haddii kalena anigu afaaraha geli maayo, waan ka dhacayaa. Waxyaala badan inaan ka dhacan doonaya. Halka markaa kaga gudbo, war ilmaadeerayaal, doorashadii way dhacaysaa. Horta mid baan idiin sheegayaa, dadka dhan waxay ku leeyihiin doorasho dhici maayo, Muuse Bixi dagaal buu ridayaa, halkanuu ka ridayaa, halkaas. War ma horta qofka bini'aadanka ilan dhagaanu leenahay, waan dhegaystay iminka halhal baan hadalkiisa u dhegaystay halhalba. Madaxweynaha meeluu ku yiri dagaal baan qaadayaa ma jirto. Doorasho ayaa la gelayaa buu yiri, doorasho ayaa la gelayaa. Hadalkiisa ugu dambeeya doorasho meel uu ku yiriba dagaal baan qaadaya ma odhan. Ilaa hadduu yidhahdo dagaal baan qaadaya, markaas isku bilaaban lahayde. Ilaa dadku waa miidiyahaasaan wada fadhinaayo, dadku waxbay wada dhegaysanaya, dadku ma dhagalaye. Madaxweynaha mooran wuxuu yidhi dalkana waa la difaacayaa. Ilaan dhakada uun Muuse kama saarnaan karayne. Markuu gudaha soo galo, uu wax qaso, uu wax diido, asaga laa waaye. Laakiin hadda afkiisa waxaan ka haynaa doorashadii waa la gelayaa, dalkana waa la difaaca. Taana waa runtee. Difaacana maaha in Dhulbaanto lagu weerarayo ama dariska madaxweynaha imaada, tuulay imaado, ha la arko. Annaga Cabdiraxmaan baa wadanaayo. Cabdiraxmaan markuu yimaado kolley ma qaba inuu dhiig sokeeyo wax raadinaye, uu dhiig wax ku raadinayo, diblomaasiyadnimo kole wax ku raadin doonaa. Hadduu madaxweynuhu soo noqdo, xor iyo xalaal ku helo, uu aa iyo sanduuqyaa lasoo gaabinaya iyo waxaas waa waxaan diibta kaga daalay. Dadka maxawayaan baa annagoo dumaraaba siyaasadda usoo jeedo saa u eegeen, macnaha raggii wax bartay ee kursiga rabay wax u sameeya. Madaxweyne Muuse Bixi intaa in la eg dariiqa hadduu la maro doorashada ta kale, muxuu ahay, lacagta komishinka way haystaan, gobolladii way u baxeen, hawshooda way wataan, si wanaagsan bay doorashada u socotaa, xilligeeday dhacaysaa. Ma garata? Walaa Muuse la weydiin, walaa Cira la weydiin, walaa Leebka la weydiin. Warniyahu ma wixii tii hore ee dhacday 17-ka dee maanta maa, shalay maanta maa. 17-ka madaxweyne waa la gelbiyey, dee garbaha lahayo meesha la geeyey, waa la gelbiyey, kursiga waa loo gelbiyey. Marka waxaan idin leeyahay doorashadii way dhacaysaa. Tii shalay xisbiga cusub ayuu sidaa u gilgilay oo waxaan ku codka labaad weliba afkiisina Xaashi sheegayoo lahaa, muxuu ahay, waanu faramaroojinay. Codkaa ogaa ayuu keenay. Waxaan kuri meel walbay ka xooganaayeen. Maantana waxaa hubaa haddii doorashadaasi waqtigeedii siday tahay ku dhacdo, Cabdiraxmaan madaxweyne waa la waayey oo waleex la leexleexday. Ninku yidhi sinaantaada, ninku yidhi sinaan mayno, adigana diid sarayntiisa. Sadka waad wadaagteen ama 90 baatiisu. Sidee ruwaayaddu la imanaya? Maxay tahay? Waa la leexleexanaya. Waxba male, lacagtii ugu dambeeya waaba laga qaatee. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Door wuxuu samayn kariya waa inuu dagaal rido. Dagaalka ma iska qaadaad moodeen? Ma ina yar ma naag naag ku boodaysaa mise meeshan muxuu ahay, qaab ciidan baa lagu galaa? Dee hadduu gelayaa ha galo. Macalinkanoo miiran baa dee Hargeysa dhex fadhiya. Maxaa kale jira? Doorasho xor xalaal halkaas hadduu yimaadana uu xor oo xalaal ku hela, adeer, dalku waanu dejinayna, buuqa ma rabno, dalkeena waa la ilaalinaya. Hadduu dee uu yidhaahdo musuq maasuq iyo badhubadhaa iyo ruwaayadan la imanaya ee dadku saasii wada eegayaan, caalamkii baa eegaya, gudaha laga eegaya, dibadda Laga eegaya shicibkii baa eego, intaba doorashay rabaan. Hadduu ruwaayad la yimaado uu la leexdo, wallaahi bilaahi waxaa waa isagay u taallaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajeynayaa insha Allah koley madaxweynaha afkiisana waa ku yiri doorashadii maxbana lagamaba weydiinaya maanta. Komishinka baa dalka kala diraya ama isku keenaya. Madaxweynaha hadduu la lumana dee baasiin hadduu Somaliland u qaadanayo, anigana kabriidkan u dhiibaynaa. Hadalka intaasaan kaga baxa, doorashadana xilligeeda dhacasa. Wada salaamaya.
Soo daa dee, ciddii heegada labaradoodii haysa waa kuwa meesha qabsaday. Dadku inna way tageen, soo daaya. Lagu yara baashaalaan, soo daaya.
Kaas way seexatay, anna way iga qaaday. Maxaa ahay arrimka ma hayo. 36 mad haysaa? 36 mad haysaa?
Hay, qolaa waashay meesha, qolaa waashay. Waxaan ku idhi macal dadkii aan heegad ahayn faraha ka wada xidhay. Baloog wada.
Yar xakiim dhahaa wuxuu yiri waa la bloogay ayuu yiri.
Kumaa yidhi?
Yar buu lahaa, yar baa lahaa layga qaado, waa la ii bloogo lahaa.
Baloog iyo waxaan ku idhi farahay dadka ka xidhan bay ku bilaabeen.
Iyada meeqo qof baa haya markaa?
Iyo dad badan.
Iska baashaalaan hadda ayaana maxaynu markaa sidaynu meesha qolka ugu sii wadi karnaa, hawshiisa usii loo sii dabari karaa?
Lama dabari Karaba dee qof lama soo
Qolku inuu socdaa la doonayaa ee ma garanaysaa?
Xataa lama dabari karo.
Meesha business baa ka socda ile qolka layskama farfadhiya, business baa ka socda. Business kusoo dukaamada xidhaysaa miyaa reeraha marka ma dukaankaasay caawa xidhaysaa?
Idinkaa jooga, maxaa loo weydiin weydeen?
G36 o.
Haa walaal.
Maxaad u weydiin?
Maxaa waxaad inta qolka ina ka xidhaan ayeeyo?
May, maxaa dhacay?
Dee haddii aynaan haynin bahalkii dadkii lasoo qabqabtay iska hadlaane.
Rooday WhatsAppka ka wac. 36 ooda WhatsAppkeeda ma haysaa?
Qolku miyuu shaqaynaya? Ileen qolka
Naarooday ma haysaa adigu?
Dee xaggaan anigu miyaanu naqaana?
Maya, WhatsAppkeeda ma haysaa, WhatsAppkeeda?
WhatsAppkeeda haa.
Wac WhatsAppka hadda la hadalo, muxuu hayay arrimka u dhiibta 36. Ani kulley waa iska seexan doona mar dhow.
Halkanuu ku jiraa halkan dee ay ku jirtaan haddaan ka dego cidana soo qaban kara base balyeerkeeda waa iska degi.
Waa go'doon waa markaa.
Godoon halkanuu ku jira ma haysto telefoon kale iguma jiro iraadada Ilaahay waxa igu jira Facebook iyo waxa kuma igu jira waxa kale baa ka dhegeysanaya laakiin waxaan garan waayay inaan u raro WhatsApp.
Aniga luuqa igu soo qori. Waa arrinta ani naftigeyga.
Dadkan dee waxay iska qorqoraan, maxaa dhibtaa bay idin geliyey? Dadku qofku waxbuu iska qoraya, isaga markuu daala iska tegiyey yaa.
Haye, kuwa kala haya dee malaa qof kaloo hayaa ka xidhaya waa kale farahay ka xidheen markaa wuu istaagaya haddii faraha laga xidho.
Taagaya.
Qolkuna shaqayn maayo.
Madow baan waxaasaan la fahamsanayn.
Bahalkan meesha waa meherad.
Yaa iska qorqoraana.
Asmarayo.
Calanka Kulmiye 9 jeer soo qoraan.
Meesha waa meesha horta waa inaad ogaato waa meherad.
Calanka calanka Kulmiye maxaa loo diiday?
May maqlaysaa?
Aniga kaayaga wadani
Meheradda waxa weeye lacag baa go'aysa haddii la xidho.
Maanta oo dhan soo qorqora calanka Kulmiye, maxaa naga gala? Kii wadani soo qora, ka kale soo qora, maxaa anagaba soo naga qorna ka wadani meel walbaanu galno.
Asmara waxaanu la soconin meesha inay meherad tahay lama socdo.
Asbaroyo ma calanka Kulmiyaa ku dhibay?
Maya. Maya, aniga waxba iguma dhib iguma hayo qof wax qoraya, aniga weligaba dhib iguma hayo.
Animaba Ani maba eegaba, ani maba eegaba.
May qofka wax qoraya dhibi maaye. Meesha kala socodkeeda ka hadlaya.
Ani wallahi ma eego wax la soo
Anigu iyaga baan caawa soo dayn lahaa.
Arkaba dee xumaan qof xisbigiisii un dad qoraya.
Haa.
Adiguna kaaguun ugu jawaabo, dee kaagun baa loo qoraay, laakiin wax dhibaato aniga iguma hayo.
May anigu inay soo koraan baan doonayo laga qaado
Kulmiye waxay noqdeen Kulmiye macaarid bay noqdeenoo waxaan kuri waa wada xiiqsan yihiinba.
Imika waxay odhan lahaayeen ictiraafkii baa imanaya, maxay tahay wiigga dambe u dhoofaya.
Norway baad horta?
Waxay nooga sheekeen.
Ma reer Norway baad adigu?
Ma reer Sweden.
Wallahi ahaa, okay, waan gartay. May afkaagaan dee garto, waxaan siri waa tolo ma waa Scandinavianka waa xaggee?
Scandinavianka de waan ahay, haa. Scandinavian waxaa la dhahaa waxa weeye waa Sweden iyo
Waan garanaya dee, anigu waan joogaay.
Isagu wuxuu joogaa Norway, waa reer Norway.
Reer Norway baan inaa adeer.
Wala.
Waxaanu aqoonin TikToktu inay shaqo tahay baanu aqoonin oo meesha lagu shaqeeyo.
Dee xagga badow baan ka ahoo.
Meeshu inay dukaan tahay lama socdo.
Waa meeshan wallaahi bilah reer Kulmiyahaygaan la burmuru jiraan waxayse waa taa dee nooga qaaday de.
Annagu miyaan ogeyn asbarooyo kulmiyaha waa la soo daayaa, markaasay qaar qaracmayaan, mise qaar ku caayayaan.
Maya, kaas
Markaan doonayna kicino qolka waa la soo daaya.
Xariifade.
Ya.
Taatikooyinka dee in loo dhiso qolalka iyo waxaa waa number one bay ahayd weligeed bay.
Aa, qolka lacag baa ku socota, lacagtu way go'aysaa haddii dee la kala kiciyo.
Waa inuu sidaa u socdo.
Marbaa qolka waxaan kuri meegag laysu qaadanaya, si magaranaysa la kululeynaya bahasha intay qabowdo.
Yaba social media oo dhan waa
Maalina weyta asbra waxay sameeyeen, nin baa noo soo galay, moogtahay?
Haye.
Nin baa noo soo galay, ninkii baa noo hanjabay. Marka may wuxuu yidhi dee meeshan de waad iska garanaysaa, hadalun baa lagu iibiyaa.
Ilaa waan idin duuba, waan idin wada aqaanaa.
Aa, wuxuu yidhi sidaa ugu sheekeeya, wuxuu yidhi ninka anagoo halkas ka joogno iska soo galay, dee kulmiyuu ahaayo, waa ka yidhi muxuu hayay Cabdiraxmaan hog baa loo qoday. Eeg, markaan ku leeyahay wararka maaragtay meeshan yaalla waa ka caajisay, qof walba wuxuu rabu iska leeyahay, mogta.
Ma interest
Qofkana bedelay balaariyey waa ayo, qofkana balaariyey waa ayo.
Dee waad ballaarsaneed maanta oo dhane.
Waa heegadii.
Mabaan eegda, waa idinkan ma eegaba oo hoosna ma eego, hadda indhahayga ay ku dhacay.
Heegadii weeye, heegadii baa ku ballaarisay, ku soco qof heegaaba haya.
Maanta oo dhan Adaa ballaarnaa inaade.
Miyaan ballaarnaa markii horeba?
Ilaa maanta oo dhan saasaad ahayd.
Haddaba ma waxa la soo qoran eegi karaa? Waxaaban eegi waayey, shaashadii baan eegi waayey kow dhaha.
Haye.
Marka ninka markuu soo koray wuxuu yidhi eeg, dadkan inay bilaa shaqo yihiin, ay xiiqsan yihiin, ay iyaga mucaarid yihiin baa kuu sheegayaay. Kulmiye wuxuu soo galay, wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan ahaa waxa weeyaan, ninka Cabdiraxmaan ahaa waxaa loo sameeyey shirqool balmaqa oo maxaa loo sameeyey?
Furay, qof baa ka soo furay, waa hadda laga soo qaaday, waa laga fura.
Maxaa laga furay kowdhe?
Laga xidhay, waa loo soo daayey, meel kale laga xukumaya bahalka qolka balaa takaasiyaa kacdoo soo daysay.
Meeshii Kulmiya calankeeda sidaa widha u hayaa widh.
Waxaa iska daa, iska haada, iska nafisana, waa laga
Waxba maaha calan Kulmiye.
Waa muraara dilaac, waa muraara dilaac. Daaya, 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 dadku waa dadkeenii.
Waa dadkeeda.
Ku socda.
Iska daay waxay toban.
Yaa akhi, dadkani waxa kuri waa Agost, Agosteedii waxa waye weyn naqiska ku dhegana, ceeb baa haysatay. Marka inta yara madaxweynihii gobonimo lagu soo dhaweynaya, waa madaxweynaheenii qaranka, meel walba gobonimo lagu soo dhaweynaya intaas.
Walle Ceerigaaba gobonimo maanta samaysay walle.
Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka fujiyey maanta.
Adeerkay kaftanku ii furay kaftanka, wallahi Isaaq bari wax wanaagsan bay sameeyeen. Marka aan idiin warrama ee aan idiin dhegeysta hadalkan ku dhameeyo, wuxuu yidhi Ciro shirqool baa loo samaynayaa. Habar Jecel watan SSB samaysatay, Ciise Muuse hub buu samaystay, muxuu ahaye, maxaa la yidhaha, Sacad Muuse hub buu samaystay, Arab waa kan jabhadda istoosina hub buu samaystay.
Caashay Markaad ka baxdo heestii qurmiyaan saarayaaye, sidaa ku talagala.
Haye, waayahay. Markaasuu yiri, markaas sidaa u yiri, waa dhegaysanaynaa, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yiri markuu sidaa kursiga u fadhiisto, hog baa shirqool baa loo sameeyey. Ha oo mareesha Saxaaq oo dhan baa ayaa u heshiiyey. Ha oo isaga ma Saxaaqeen ma garacba halkuu ka yimi? Maya, wuxuu yiri god baa loo qodayaa. Marka godku sidaa kursiga u fadhiista, xabadaa lagu bilaabaya, bam bam bam, jabhadaha mar walba lagu weeraraya. Waxaan ku yiri waxaan masaasa ahaa dee dhegayso, ma saasaad samaynaysaan? Haa, haddaba anagana taa samaynayna kuu sheegayaa baan ku yiri. Ilaa isaba bug buu dhiibay oo dee waxaan aqliga gelayna uu iiga sheekeeyey, ma garanaysaa? Anigana waxaan ku yidhi haddaba soo saas ma ahaa? Markaad Cabdiraxmaan kursigaa fadhiistay oo aan waxqabadkiisa weli la tijaabinin, aad afar degan ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan, markaa filimkii Marya Aloolkii iyo waxbuu soo faqay, ma garanaya macnuhu sidaas weeyaan, oo filimkii soo celisaan.
Gobdeeqa ugu dar, ninku waa nin weyn oo odaya.
Waa nin dhalinyaraad moodaysa, waa nin weyn.
waa saraakiisha Lacagta qaata.
May garatay? Markaasuu yidhi markaas aniga waxaan ku yidhi, anigaa markaa hadlay, intiisii may duubine, inteydii bay duubay. Ilaa waa munaafiqiin, iyagiibaa waxay noqdeen Kulmiye, waxay noqdeen iyagiibaa waxay noqdeen isoo garo, maxay ahayd, waxay noqdeen mucaarid, ma garanaysaa?
Dowladdan
Inteydii aniga intay
Automatic duubaya, haddaynu doonayno qolka automatic u duubaya.
Maya, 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 waa la duubay, waa la duubay, waa la iisoo sheegay. Hadda qofkas duubay waa la ii sheegay, magaciisa waan iloobay. Kowdhi hadduu doono kaa dhahay hebel baa duubay, asagaa duubay. Marka wuxuu yiri markaasaan waxaan iri aniga intaydii bay duubeen, intoodii may duuban. Reer Wadani waa doqomo, halkaasay fadhiyaano duubi maayaan. War marka muran jiro idinkana duuba, doqomaha doqomaha loo waayay.
Waxaa waa laga horeeya xagga propagandada, waa lagaga horeeya Wadani, waayo iyaga codbaahiya u yihiinba propagandada sameeyaan Kulmiye ayaa loo dhiibaa, iyagiibaa tii kulmanaya. Waxaa la yiri doorasho dhici mayso, waxaa la yiri madaxweynaha sidan, wax allaale waxa iyaga ku sheekaynayaan ayay ku keenin. Weligay ma dhegaysan nin weyn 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 oo siyaasiya oo waxaan ku yidhi siyaasi ayaa afkiisa, wallaahi hadalkiisana waa rumaystay. Wuxuu yidhi weligaa haddii ku dhahan biri reer Kulmiye halkaa libaax baa kasoo socda, waa beentood birbartee ku dhahan libaax baa kasoo socda, ha ka baqana mar xabad xalaal man yaqaan propagandadani balaayo ku
Meel arkay odagii weynaaye ee siyaasadda ma qaabilsanaayo halkan soo galee lahaa 100,000 oo ciidanka Itoobiyaanka ama la soo gelinaya oo maxay tahay Muuse meesha ku haynay sida Xamiid Karasaay oo intaas
War waxaasoo miiro baa lagula imanayaa. Dhegeysi markaa in adeerow intaydii bay duubeen, intiisa may duuban dee. Ilaan waa wax khatar uu sheegay, ma garanaysaa? Wax wax kala dhimasho uu sheegay, ma garanay isagu wax wuxuu sheegay dee khatara markuu uu sheegay.
Suuragal maaha, suuragal maaha oo
Dee ana maba ku rumaysanba, ana ma rumaysanin.
Taliyaha ciidanka ee soo socda insha Allahu tacaala waa ninka la yidhaha Dhega Weyne kowdhe.
Ma iska daadi taas, adinka kama sheekeynanayna adeere, waxba aniga ma naqaan wax laga dhigi doono. Cabdiraxmaan utaale warkeyga ku dhameeyo.
Waa laga dhigayaa, Waa kuu hubaaya.
Horta warkeenaan kuu dhameeye Dhagaweyne waa nin dalkaba lagu aamini karo, libaax ahayo dalkana hore u xoreeyey duu helayaa ka fiican.
Waay. Maya, Ciidanka ninka keliya imika lagu aamini karo waa ninkaasaa la yidhi in dib u dhiso.
Dee waa run, waa libaaxyadii dalka xoreeye ee taariikhda leh asanantay ku faanayaan. Maxaa niyo iga daa daba odaygana waan ka daalay, waan dhakada ka saarnahay. Marka aan ku warramay hadalkan ku dhameeye ee wuxuu sameeyey marka markaasaan waxaan idhi haddaad taa samaysaan oo sheekadii Marya Alool soo celisaan, annagana muxuu ahaye jidgooyaanu samaynaynaa. Isaaq bari eeg, Isaaq bari markaan leeyahay dee anigu waan degaa soomaha bari. Waxaan idhi Isaaq bari ha isdabaro dee, dhegayso ilaa qof dumara oo kaarta dagaal ridaysa maxaa ridi karaya anigu?
Adigii baa architecture ka noqday dagaalkii.
Anigiiba waxaa noqdayba dagaalgeliyihii weynaa oo kaartada dagaalka, kaartadii dagaalka ridaysay, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Doqonimadooda wax ka af dheer male reer Kulmiye, wax ka jilicsanna hooyo ma dhalin. Waxaan ku yidhi clipkiilaa bay duubteen. Waxaan ku yidhi barigaana waxaan u diraynaa muxuu ahayey Isaaq barina haysdabaro. Maxaa haye inteenaan dhaxaana Garxajis uma shiraysano midhisa maryaloola u samaysanaynaa, waa soo celinaynaa filimkii. Dhaxdana waanu anigu meeshaan joognaba balaayaanu ka shidayna, dhaxdana waanu kala goynaynaa, madaxtooyadana waanu ku daadanaynaa. Waa kaalada reer Wadani, bal waxay ku hadlayaan eeg, waa dadkii waaweynaaye reer Wadani waxay ku hadlayaan, intaydii bay duubteen. Bal aniga xataa hadduu xataa hadduu nin hadlay
Dee waa kaartooyinka social media waa laynaga badiyaa mar walba.
Maya de maxaa badisaba aniga kayga de adoo kale ha ku qaataan, ragga ha qaataan, laakiin qof
Waxaa weydiin weydeen qolkan qofka haya automatic buu qolku isu duubaya. Qolku waa 24 hours habeenkii idinka
Naa in adeer maaha maaha anaga waa ugur waa la duubay.
Waa la soo saari lahaa. May maqlaysaa aniga hadalkayga? Ma fahamsan? Waa la soo saari lahaa codkaaga waa la keeni lahaa, wuu kuu duuban yahay.
Maxaa la keenayaa qofka qol kale.
Codka isaga uu ku hadlay. Codku isaga ku hadlay xilligaa wada hadlaysan isa kana fadhida automatic u duubaya.
Bal aan weydiin kaad siiyo, bal aan raadi, bal aan raadi.
Caadi bay kugu soo saaraysaa.
Haa, aan raadiyan dhahne. Calaa ayi xaal, bal ilaadeer nin raga warkiisa hala qaadaan ku iri. Qarankeenaa Somalilaane ma muquraarad baa inaadeer, ma naag dumar wax ka qaadi karta? Ma military baa nin raga Ragga shiraya oo kale ayaa la yidhahda.
Kaasiya maxaa la weydiinaya?
Waa nafla caarid.
Kaasi caawa garaac shaqadii baad iga eri.
May Ee dee waana la
Kaa dee kaa waad iga qaaday arbilkii.
Waan tijaabo
Xaraabadaydii waxaad ku soo xariisan jireen waad iga eridee.
May.
Shaqaale badan ma lihid, shaqaalahaad eriday dee cid kalaa lagu bedeshaa.
Maya. Dhaga miyad
Maya.
Waa managerkii dhammaaye.
Ama caarid baa noqonayaa, clipkeygii baa soo fadhiisanayaa.
Waa managerkii, waa managerkii.
Dhegaysatee kaad siyaay hadda shaqada haddaad iga erido, waxaan leeyahay shaqadii baa layga eriyey. Waxa weeye kaad siyo saas igu samaysa clipkeyga ree waa laba.
Abad walaal. La'aanta waa mar maba dhacaysaba.
Hadda waad saartay, waa maxay?
Maya, wax qolkaa laga dadkii baa cabasho nagu helayo.
Safar waxaan haystay,
Mabaad joogin adigu ye. Waxaan dadkoo dhan baan ka wada saarayna, waxaan tijaabinayna baradaynay sidaa tahay niyow bahalkii ummaddii way cabanaysaa una.
Baloge. Anaaba kugula taliyey.
Waxaad ka qaadaa balooga Xakiim way isaartay, Xakiim Muuse maa leedahay, maxaa waa la isaaru yiri, balooga ka qaad walaal.
Waakii.
Wuxuu yidhi ma hadla.
Aad baan idin salaamayaa.
Weyne kaasi oo.
Labadiinaba waa idin saaran yihiin, soo dhawaada.
Waa kaa qadnay walaal Geediyo, soo dhawow. Habarwadaag waxaa ka qaadaa Xakiim Muuse, aad bal Xakiim Muuse.
Xakiim Muuse waa necabay.
Xakiim Muuse.
Xakiim Muuse samuurada naga xaarin ku
Habar iska daa, wuxuu yidhi waa idin dhegaystaaye.
Mardamaa ku xaaran ku dhawaa.
Waa may, waa u sheegay, waa iska calool furan yahay, iska daay. Wuxuu yidhi waxaan kuri qabyaalada ku qaado kuma dhigto. Habar wadaag, habar wadaag, aniga Garxajis bay dhalay. Habar wadaag Muuse Axmed. Waxaan ku yidhi war Muuse haddaad qabyaalada ku qaadato kuma dhigtee, aniga Muuse aniga habar awal ma naqaan, hadduu habar awal ku yahay walaal wuuba na dhibay habar yare naga kaxee baan ku yidhi.
Xakiim ma xidhna, Xakiim kama xidhna.
Maxaa haddaa muxuu lahaa waa la xaray buu yidhi, waa lay baloogay buu yidhi.
He's not
Wallah Xakiim lamarkiisa ma taqaana.
Maad fahmin, qoraalka laga xidhay, qoraalka gacmaha, qoraalka laga xidhay.
Qoraalkaa laga xiray.
Ah, bes let me see.
Ma dhaweyd baa qoraalka gacmaha laga xidhay.
Aan eego.
Laakiin qoraalka la joojiyeyba.
Caawa kuwii Kulmiye maadna calanka soo daadinaya, calankii Kulmiye soo gala haddaba dee kaalaya.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Ka geed leedhaa, waa la hadlayaa.
Maamooyinka meesha jooga iyo dhammaan inta meesha hoosta taagan.
Maamooyinku waayo.
Nasiiba waanu kaa qaaday, soo dhow geedow.
Maamooyinku waayo.
Ee, waa dumarka meesha ka hadlaya.
War geedo annaga dhigay. War ilan maamaanu ne waan difaacay namaanu dhalay war namaanu dhalay.
Aad iyo aad. Waa duceeyey. Waa duceeyey. Qofka maamo gaadha waa qof loo duceeyey.
Geedo arri yar baa kaa dambeysay, arri yar baa kaa dambeysay, kaasay way seexatee.
Ge.
Saddex nin oo reer bari halka noogu soo galay, nin waliba wuxuu ciidan halkan ka yidhi Muuse qoladii habar jecel dagaalkii waa u diyaargareeyey, wuu gelinayaa.
Yaa Xakiimow, lagaama qaadin baa Maxaad been u sheegaysa maanta Xakiimow? Lagaama qaadin.
No, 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 Xakiim.
War saddex nin oo habar jecel halkan xagan caawa dhan ku maqleed, war nin cadeeyo yidhi dagaalkaanu gelaynaa, haddaa nala geli weydaan faqashay waydun sarki doontaan halkan caawa waxaan ku dagaalka
Orod gal ku dheh, maa dhahay orod gal dheh, imika caawa bilaw ku dheh, orod gal.
Idinla geli mayna waan ku nidhi.
Orod, aniga Muuse ku mayne, orod gal ku dheh raabshi ku.
Dagaalkeeda
Dagaalaan lagu midaysnayn ee nin waxa loo baahnaa geedoo kale ah. War dagaalaan cidi ku midaysnayn shalay inagoo qaranko dhan oo midaysan baad ogeydeen faraaruqii dhacay baan ku idhi hadalkii dhacay.
Ayey, waan ku salaamay iyo dhammaan asxaabta. Dagaalka waa la gelayaa, waa la gelayaa, waa la gelayaa.
Edo, waxaan doonaya kuu sheego.
Ma garaadkaa qofka wax laaday.
Dadkii kula sheekaysanayay heego.
Dagaalka reesha Isxaaq wuu u dhan yahay. Maxaa idinka inaga reeba reesha Isxaaq? Dumarow, maxaa inaga reebay reesha Isxaaq? Siduu u dhan yahay dagaalka uu gelayahay.
Heego.
Ah, Muuse waa gelaynaa.
War geedo nagala hadal.
Muuse Biixi sheexay saxaqaa ka dego kursiga.
Habar wadaag. Qoladii la sheekaysan waxaa
Muuse Biixi sheexay saxaq.
Cadceedu buluug noqonaysa, dagaal geli mayno, way ka xanaaqaya. Dagaal geli mayno, geli mayno, kaanu gelaynana Muusaanu madaxtooyada ugu daadanayna.
Hadalku wiigu adaya, waxaa idiin sheegay dadkii idinla sheekaysanayay.
Annaguna waa idinkula soconnaa, badankayagu Badankayagu habar jeclaa haddaanna waa idinkula soconnaa.
Heegay ahayd.
Geedo geedo.
Inama habar jeclaa baa noo soo galo qiiraysanoo inama yaryaroo dee lasoo basbaaseeyey baa noo soo galayo.
Geedow, nin habar jeclaa tahay adigu, ma dagaal bada Daarood iyo Dhulbaanto ood Muuse ku raacaysaa mise madaxtooyada mucaaradka ku raacaysaa?
Anugu Garxaj baa la safaro wallaahi ah. Qorigaygana waan iibsaday.
Madaxtooyada raacaysaa.
Yaa geedo, mid baa jirta walaalo, mid baa jirta.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igaga sarreeya.
Geedo horta imaqal. Geedo imaqal, waxaan ku idhi in adeer miyaynu khaldanay? Waxaan ku idhi war dhegaysta, ma dagaal Muuse maanta kursiga loogu haynayo u gashe hadda eeg hadda mise dagaal wixii naga maqan aynu ku doonanayno? Dagaal Muuse kursiga lagu hayo haddaa u ridaan, annagu idinla geli mayno.
Sidaa.
Absolutely.
Haddii se la leeyahay dagaalkaa wax rag bay nagaga maqan ama waxbay nagaga maqan ama wax kale inagu aynu u soconno oo aynu heshiis ku nahay, gardarraba ha ahaatee waa sax. Laakiin ninka yidhi keligii baan u gelayaa, annagoo habar jeclaa diyaara buu yidhi, warraggii jiida joogay baanu nahay.
Ha galaan.
Oo dee orod gal baa kuriyaa ku haysta. Orod gal.
Waa nala soo oyn mar kale idinka badiyana.
Waar waa beentiisa, waa been. Inaga ciidanka ka baqayaa dagaal gelaya. War anigu dee waan fahmay filinka. Holka inagu dee waan cambaarana hadduu dagaal qaadano, isagan xabad isagaynu ku bilaabaynaa. Oo taas meel bay inoo taalaa. Laakiin anigu waxaan aaminayba inaanu ninkan rabin inuu dagaal qaadee, inuu doonayo inuu yidhaahdo anigu dagaal baan rabayoo dabadeetana waxaa diiday baalkii Garxajis iyo qayb habar jeclaa iyo dee dadkii oo dhan baa diido. Dabeetana waxaan idhi waa iyo dagaalna yaynaan gelin yaa Marka oo inaga excuse inaga dhigto oo qajilaada iskaga biyo wixii Gooja Cadde ka raacay ayuu doonaya.
Filimku wuxuu ahaa kaa horeeyaa kuu sheego. War filimku wuxuu ahaa
Anu saasaan u fahmay because ciidankii uu ka baqayey ee uu yidhi yaanay qoryo iyagoo bilaa qoryaha ay salaamaan.
Hala isdhegeysto.
Ciidankii ciidan ma ciidankii baa dagaal u geliyo ka amar qaadanaya?
Eedda Dhigeedo baan ku update gareeyay. Puntland baa wada buu ku yidhi. Nin baa nala soo galay halkan. Wuxuu yidhi Muuse Puntland buu la heshiiyey. Rag Puntland ka socda oo xagga magarasa maba ahaba nimankii Laasacaanood inagu aynu Kuwa maaha.
Lagama rumaysan.
Rag kale oo uu wado khalkhal inay dalkan ka dhigaan ayuu wataa oo xagga Puntland laga soo abaabulayo arrimo kale, ma garanaysaa? Deni kursiga wuxuu ku bixiyaa layidhi intaasoo milyan lacag buu siiyey. Deni wuxuu yidhi aniguna ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu hayo doorasho. Waxaad qabanaysaa buu yidhi doorasho ah gobollada bari oo dhan ay codka ka sugayaan waan ka ciidaynaynaa, laakiin doorashadii waa la qabanayaa.
Dee marka waa dee baasiin usoo dhiibay, anagana karmiidkan u dhiibaynaa, maxaa naga galay?
Emeysug eeg, macnaha anagu waan isku haysanay waxay halkaa markaa makuu khalkhaliyey bari makuu khalkhaliyey. Doorashadii waa la qabanaya geed doorashadii lagama noqonayo. Doorashadii waa la qabanaya iyadoo la isku habaystay.
Doorashada haddii gobollada qaar ay ka dhici weydo doorasho maaha, doorasho ma noqonayso haddii meelaha qaar ka dhici weydo.
In yaroo Muuse isku habaystay buu doonayaa. Sidaasaanu markaa waxaa yidhi qolada Puntland baa la wada nin baa noo sheegay. Qoladii waxaa na soo gashay Habar Jeclo yaacisay nama yareero waxaan ku idhi ee lasoo basbaaseeyey soo waxayna dagaalka geli mayna baan ku idhi.
Kuwaas oo kale tiim hore ora horta Muuse la caraara dhade gala hor galgala gala gala dagaalka ku dhe. Maxaa jira? Maxaa ma buqda ayaa?
Waxaan Habar Jeclo mataan annaga suldaankayga soo ka hadlay Maxamuud Guleed baa annaga Sawgi Maxamuud Guleed hadlay maaha yidhi ninkan ka waayey Qorilugud iyo Wadaamago wadada laamiga u dhexaysa Yurubna siisay naga cunay ayaa annaga dagaalna gelinaya, dadkayga dagaal gelinaya.
Habar Jeclo halkaas soo istaagto.
Suldaanka maydaan dhegeysan?
Ina yaro maxaa meelaha ka kala qaylina ma Habar Jeclo mataa? War adiga hor qoriga qaado, xabad bilo ku tagde orado.
Kalab kalab war waxaanu xorayn kari laanay.
Midda kale
Boqorkeen baanu xorayn kari laanay. Ciidankii baa laga baqayaa Habar Jeclo, ciidankii Somaliland bay ka baqaysaa siday dagaal u gashaa ee dagaal u qaadaa. Ciidankii baa laga baqayaa.
War inaa dagaal ma
Markay hayba dacwo toogteen baa nin walba shakiyey. Markay hayba dacwo toogteen buu ayuu nin walba shakiyey oo yidhi waar meesha dhabarkaa la iska tooganayaa ee baasha inaga dagaal iyana
Weliba ana
Wallaahi billaahi tallaahi waa runtiisa.
xabadiyana la ridin.
Wallaahi waa runtiisa. Ma ciidan aan daacad ahayn oo dan iyo mowqif ku dagaalamaynin oo nabadooda ku wada soconin
Sniper buu ahaa, sniper buu ahaa bay kuleeyihin. Sniperka 2000 oo kilomitir ka soo tooganaya xaguu ku yaalla? Masuug baa sniperku?
Adeer hadday hadduu Dhulbahanta dagaalamayo
Short range baa laga toogtay, meel dhow baa laga soo toogta wallaahi.
War baan idiin sheegaya horta, mid baan idiin sheegaya: hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Horta sheeka Puntland iyo Budubadhayn waa propagandadii Somaliland iga daa, weliba kuwa Kulmiye. Ah, hebel baa nala wada, markaas Puntland nala wada, markaas lasoo gaabinaya, markaasaa lasii dheeraya. War waxaas waa soo gebgaboobeen. Tan way is eegaysaa. Waxaan warkooda codbaahiyaha u noqonina. Mid kale idin hayaa. War Muuse Biixiyo ciidanka maanta oog bay joogeen baa kuri. Daarood hadduu dagaal bilaabayna way is arkayeene, maxay xabadu bilaaban weyn weyde? Caawa Ceerigaabu joogaaye muxuu Daarood idiima soo socdo, idiima soo socoto Harti, dagaal looma jeedo. Muuse hadduu ku qaadana hee waraa jiri doone wiishkale ayeere waraa jiri doone yaa haa isagaa balaayo saadsadayo hore u yiri idhagayso.
Gabdhaha sare xamarka waa dagaalasho.
Dhegaysta horta. War Muuse Biixi isagaa balaayo saadsaday iyo reer Kulmiye. Cadowga gudaha, cadowga gudaha, cadowga gudaha balaayo ka maqan iyo walaalahoodan aan cadow ku ahayn hadday maanta ku saadsadaan cadowga gudaha.
Qabta Maxamed.
Isug ma eeg, cadowga dibadda kaa jira waxaa kaaga xanuun badan horey u yidhahdeen ka gudaha ku jira. Dee walaal mudiga gashaan, maxaa qaldan? Dee mudiga gala intaa dhiigga lagu doorashada waa lagu doorashada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Markaas waan xabeeb awal baan cod weynaa wada xabeebaha.
Alla been maa sheegin, awalba adigoo duub wanaagsan lahaabaad iminkana sii xabeebatee, come down.
Waxaa wade waxa igu dhacay waxa weeyaan anigoo awalba xabeebi cod weyn lahaa iyo halkaasoo kale sidaan u qaylinayo oo waxaan imanka waxyaalo badan aba dhacay. Doorasho way iga hortimid niyo 13-ka November ha la gaaro. Sanduuqa soo qaaday waxaan TikToka ka jira dhowna waa ku caajisay. Waxaa la yiri waaba xafiday oo reer wala xafiday. Waa doorasha lasoo gaabinaya, Puntland baa la heshiisay, Jabuuti baa inta ka soo egtay, Xamar baa sidaana, hebel baa dhisaya. War waxaas way soo dhammaadeen.
Meesha saaxada
Haye, qaar baa waxaa ku shaqaystay sodiga garanaya siyaasadda Kulmiyaa waxaa jeceloo oog iyo inta laysu jiro adiga arkay hadday dagaalamayaan may oog tagaan oo halkaa ka dhaqaajiyaan.
Waxaa ka sii Hadalka aan ka baxo.
Dee halkanay noogu soo galeen. Halkanay soo galeen oo ay yidhaahdeen haddaydaan dagaalka nala qaadeen faqash baa tihi.
Dee dagaal mar rabna bay tiri reer Somaliland. Habar Jecloo dhan waxay tiri waar dee annaga dab nagaga cararmaysa oo reerihiinii keen dee inankaagii ugu soo horreysii.
War baan idiin sheegaya, war baan idiin sheegaya.
60 adhiyaa naloo keenay, 60 adhiya iyo 120 kintaalo beriisa.
War baan idiin sheegaya.
Ma 60 adhiya dagaal lagu galaa? Midda kale reerka 60 adhiya u keenaysaa waa imise qof?
Iyo baasta dhacday iyo bariis dhacay.
Bal waxaaniyo waddankan waa dabagedooniyo.
Horta Habar Jeclo maxaa loogu soo ordaa horta meesha? Warba la dhegaysta oo xilligan xiijin jirteeni. Meesha ma Habar Jeclaa degan mise waanu wada degannahay? Bal ii sheega.
Maye, waxa weeyaan inaad reertay
Horta bari ma wada degannahay? Halow, halow.
Waan kuu sheegayaa.
Bari ma wada degannahay mise ma wada deganin? Intaa la ii sheego.
Waan kuu sheegayaa, Ceergaabo.
Xagga Sanaag waxba kama dhacayaan. Sanaag nimankan kuma dhacaan weligoodba.
Yaabalweerkaadi Ceergaabo.
Oo maanaa soo digin, oo maanaa soo digin.
Ninkii Ceergaabo deganaa wuxuu yidhi: "Buusow, soo dhowow, halkan waa beledkii awoowayaale ay ka soo jeedeen, nabadgelyo ku kaalay, nabadgelyo ku noqo, annagaa kaa mas-uula." Dalkana doorashuu diyaargaroobay fariintaasoo
Wareede. Maya, waxa maya, ur dhegaysay, dhegayso, i dhegaysa. Habar Jeclo wa dhegayso iyo Garxajis bari.